Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kulan casho sharaf ah ugu sameeyay wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Shariif Sayid Cali. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland Maxamed Nuuraani Cali oo markaasi kulanka goobjoog ka ahaa.
Waxaad ku soo dhawaastaan Jubbaland, magaalada Kismaayo ku soo dhawaada. Hadal badan umaan istaagin, keliya waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wufuuddan ballaaran noo timid ee wasaaradda wasiir Abu Yuusuf hogaaminayay oo maalmahanba howlo shaqa halkan u joogay. Marka hore inay ku soo dhowaadaan ay noo yimaadeen, booqashadooda aan ugu mahadcelino.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo sharaftan qiimaha iyo qaayaha badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta nooga kala timid isteedyada iyo heer federaal inaan ugu mahad celiyo runtii inay kusoo dhiiradaan inay dadkoodii iyo deegaankoodii iyo booqasho u yimaadaan, iyagoo weli shaqa booqasho shaqa ah ku yimid oo runtii shaqeynaya, dadkooda u adeegayo, naga soo ajiibaan runtii dalabaadkii aan u jeedinay si aan ugu tashano ayadaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan runtii barnaamij muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed adduun iyo aakhira ah oo ah horumarinta arrimaha diinta, runtii sidoo kale ka hortagga waxyaalaha runtii aanan suurtagal ku ahayn diinteena iyo dhaqankeena suubanba.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo soo agaasimay kulankani casho sharafta ah ayaa waxa uu sheegay in wasaaradaha diinta iyo awqaafta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay muhiim u yihiin dhammaan dalkeena Soomaaliya.
Wasaaradahan dalkeena muhiim bay u yihiin, sababtoo ah annaga dad islaamaan nahay, dal islaamaan nahay. Wasaaradaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, haddii ay heer federaal tahay, haddii ay heer dowladeed tahayba, dowlad goboleed tahayba, waa dadka Soomaaliyeed meesha ay u baahan yihiin maanta ay ka baahan yihiin oo ay ka qaawan yihiin waay. Sababtoo ah dad diin u nasab sheeganayo, magaca afka ka sheeganaya oo aan diintiina shaqo ku lahayn baa dadkeennii la haray. Saad ogtihiin, xabadda waxaa ka daran fikirka.
Ugu dambeyntiina Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka mahad celiyey casho sharaftani magaalada Kismaayo loogu sameeyey wasiirada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay caawa casho sharaftii uu inoo sameeyey guddoomiyaheenna, guddoomiye Sheekh Cabdi. Marka koowaad, maxaa lalahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye anoo ku hadlaaya wafdigii ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliyeed ee u yimid shirka heer wasaaradeed oo maalmahanba ka socday magaalatan Kismaayo. Marka reer Kismaayo waxay noo muujiyeen labadan beri dad aada martisoorka ugu fiican, dadka u yimaada soo dhoweeya, heer wasiir iyo maxaa lalahay xildhibaan iyo dhan walba waan maxaa lalahay waan garab taagnaayeen beryahan. Haddana caawa madax meel kasta taabto ma lehay, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa casho sharaf oo aada u qiimo badan iyo waqti fiican aan su helnay.
Casho sharafta halkan loogu sameeyey wasiirada ka socday wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo markaas uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Kismaayo uu shir uga socdo wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, dhowaana la filayo in war murtiyada laga soo saaro. Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.